Bal u kaadi ninka garxajis.
Aan dhamaystay mudhgal in adeer.
Ha soo kufiya bal de adigu maanta dhan baa hadlaysa, sug bal run yaqaano. Maasha caadi baa loo hadlayaa xitaa.
Hadalka intii laysiiyey baan ku siiyey niyow, oo xataa kaaga tagaan ku ninkaa siiya. Marka in adeer muud iska gal, aan hadalkayga dhamaystay. Marka waxa weeye niyow,
Shilka hadalkaaga saasaan u fahmay.
Ha, waxaan ka hadlaya sidaa weye. Midda labaad ee gaabiska
Majority-ga Warsangeli baa weliba ka ah, iyagu inay hogaamiyaan baa la rabay.
Ha, inay hogaamiyaan beed. Marka inay gaabis galeen oo qolada Warsangeli gaabis gashay, 100% gaabis way galeen, laakiin Dhulbahante iyo nimankana ee Gahayle iyaguna waxa weeye dee barhkooday magaalada fadhiyaan.
Qaarka buurgal.
Marka waxa weeye
Warsangeli ma aha.
Maya dee majority baa waxa laga hadlaya eeg Tog Dheer, waxa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo. Tog Dheer Isaaq baa majority ka, saddex degmay hogaamiyaan. Sanaagna Daarood baa Harti baa majority ka, weliba Warsangeli saddex bay inay magaalada hogaamiyaan baa la rabaa. Maxaa qaldan? Saasuu ka hadlaya.
Su-aasha kale aan idiin sheegay waxaa fiiri hadda
Waa runteed gabadhaas, waa runteed weeye.
UK walaal, dhulka la isku haysta Ceerigaabo dee maaha dhul, maxay ahaatay Warsangeli walaal, deegaankan Ceerigaabo ay ku taalo Dhulbahantaale.
Ha, magaalada de waa Dhulbahanta magaalada.
Ha, dhulkii laguma haysto Baran iyo maxay ahaatay dee hadda nimankaas laguma haysto. 55% bay yeelanayaan Sanaag nimanka Warsangeli realityga marka ama 60% baa la dhihi karaa.
Gabadhan hadlaysaa waayo UK aan dhegeysanay.
Ma qabo.
Boqolka sidee u yeelanayaan inaad
55% bay soo Ceerigaabana de way soo degay walaal.
Laba kala saara de, maxaa
Maya. Horta wixii isku mar baad hadlaysaane dhibaatada idinka
Bal bal isdhegeysta, orarta isdhegeysta, fiiri.
Wax yar annagana ha idiin
Horta hadalkaa soo gabagabeeyey.
Bal isdhegeysta horta, waxaa rabaa in la isdhegeysto.
Hadalka in la qodobeeyo.
Shilka oo anaa ku fahmay. Meeshan waa shan degmo, Tog Dheerna waa afar degmo. Saddex degmo Isaaq baa hogaamiya, majority ka ah. Afar Ceergaabana waxaa la rabay inay Hartigu hogaamiyaan. Halkan waa Sangali baa degan iyo Isaaqu hal xaafad bay ka degaan. In adigu majority tahay oo hogaamisaan loo baahan yahay. Dhulbahantaa degan, Dhulbahanta degan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad majority noqotid oo hogaamisid.
Waa markaa inaad UK maalin meesha aanu chance ku lahayn oo hadlayn.
Ah, waa ku siinaya
Inaadan Harti ma hogaamiye, Muuse Ismaaciil baa mu'adinka
Ah, waa ku fahmay. Dee caasimadii baa
Marka Muuse Ismaaciil baa iskale isoo hordhiga wax.
May, hadalka waa kusoo hordhigana. Eeg, fiiri, gobol ahaan ama degme ahaan marka loo hadlo
Inaad ka baxa waxa
Shilka bal hadalka ka bax, waa hadashee, muurgal.
Dee maxaan ka baxaa?
Anaa ku fahmee, muurgal. Siday Tog Dheer u hogaaminayso Burco la
Maya, shilka waa ku haftay meeshan Sanaag buuna aqoon. Muuse Ismaaciil baa iimaanka ah, inta kale way ku daba tukataa. Haa, wiilkaasi.
Ku soco.
Aad iyo aad aad dee in horta ilmaada reer meesha waa TikTok, waa iska kaftan.
May run yaqaana, ku soco. Ceergaabaa laga hadlayaa, ku soco.
Aad iyo aad inaan gobolkaas sare ku hadlaynaa. Ni horta ninkaa shilka taariikh horuu ka hadlay oo dee aad u fog. Wuxuu ka hadlay Daraawiish buu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin Dhulbahanta meeshan laandheere ka ahaa Caligeri baa waxaan kuri kun qabaal isku dila isku kibray. Ilmaada reyaal waa wax idiin loo kala waxaas. Marka Caligerigaas meelaha isku leynayeen, anagu Isaaq waanu nahay.
May, ninkaas reerkiisuu la hadlaya, adigu baasha kusoo noqo.
Waa dee taariikh buu ka hadlay inaad wuxuu yidhi
Yaa reerkiisuu la hadlaya, kusoo noqo adigu.
Dee anna teedan kaaga hadlay horta markaa ay Isleynaya, anigu quwado shisheeye Ingiriis ayaan Berbere kula dagaalamayay.
Hadda reerkaa ka hadlay.
Umama jeedinba Soomaali yaroo halkan isku leynaysa iyo meel
Addoon baad u ahayd, addoon baad u ahayd, xaggaad kula dagaalamay? Waa xambaarsaneyd.
Inaad u kaadi wax xiliyadan dee waxaad ka
May, ninka muur ka gala dee, maxaa qaldan?
Inaad u kaadi dee waa taariikhdii aad adigu qabaalka
Dee muur ka gala, maanta buu idin dhegeysanaya, ninka muurka ka gala.
Aad iyo aad nin anigu waxaan kula dagaalamay maraakiib
Muudka yay ka soo bixin nimankan, iyo muud ka soo bixin.
Inaad arday xishooda waa ceeb, meesha waa TikTok waxaad niyo meeshaan marka waqtigaa adinku isku laandheerinayseen, isku kibrayseen, aad waxaan ku uri dee haddaad doontaan isku kibrayseen, anigu Ingiriis iyo maray waxaan ku uri Faransiis baan xeebaha kula dagaalamayay, idinma jeedin. Niyo markan dambana runtaan idiin sheegaya, Lafaruug anugu waxaan ninkii Daarood kasoo kaxiyey Lafaruugtan Berbere duleedkeeda bay Daarood deganaayeen. Markan dambe ee aan quwadaha la soo heshiiyey, heshiis la soo galay, Daarood baan u soo jeesaday. Inta ay maanta aan deganahayna iyagaan ka qaaday. Runtaan wanaagsan taasi horta waa taa, waana taariikhda inoo dhigtay wixii aynu kala heleen oonu kala leenahay. Taariikhda inoogu taallaa, ninka Daarood wuxuu taariikh u leeyahayna waa u taallaa, wixii uu uga tegina waa u taallaa.
Adigu Marka yaa tahay aan dee aan ku fahanay.
Inaad horta kaadi dee waxaan ahay.
Isagu waa Habar Yoonis weeyaan, waa Garxajis.
Eeg, inaad wixii taariikhdii awowayaasheen horta ay kala liin wataa, aabbayaasheenna waxay kala lahaayeenna waa tii anigoo SNM ahaa aan Siyaad Baratan ka yeelay, ka adeegtay gobolka Sanaagna aan xoog ku qabsaday oo wallaahi ah idinma baryin maysan may Warsangalo hogaamiyaan, may dhul inaad ma hogaamin karaan. Anigaa meesha tan awood ku yeeshay, anigaa dowladdii Siyaad Barre riday, xukunkaygaana ilaa maanta ku shaqaysaa. Horta taasina waa taa wata maanta taagan. Ilmaada rayaal, maanta haddii aad awood isbedeen, anuu midkaan idinkala hadlaya idin caayi maayo, idin aflagaadin maayo, rag baa tihiin, waad dagaalami kartaan.
Nin waanad guulaysan kartaa.
Kaalay Ceergaabaad leedahay dad awood leedahay.
Inaad horta u kaadaan dhamaystee. Ilmaada reyaal, maanta haddii aad awood bideen, anigu anaa awoodeyda iyo nidaamka iyo calankay horta Ceergaabe ka taagtay. Maanta markaa haddii aad awood bideen, ood wax hesheen, ood hub hesheen, aad kaalayal hesheen, ood soo noolaateen, ilmaada reyaal ii kaalaya, gogol baan idin dhigayaa, waan idinku casuumayaa, dee waan idin sugayaa aad iyo aad. Dee kaalaya, ha calacalina, ha caytamina.
Laandheera wey ninkaas.
Haye haye, waa ilaa khayr.
Waa dheeranyahay.
Bal anigana ii soo dhiib.
UK Daaru afkaaba saaran, dib baan ka imi, ii dhiib.
Guula. Maya, waxaan u dhiibayaa ninkaa Warsangeli baan u dhiibaya, siidaa sultan.
Inaga daa niyow ninkaan.
Ulwado siida.
Ninkan mayg buu isagu rabaa iyo wax lala jarjartay waxaasuu rabaa. Marka ninkaan inaga daaya hadalkiisa.
Meeg ma rabno, meeg ma rabno.
Waxa weeye annagu mayg ma rabno meesha walaal, waxa weeye dagaalkii aan soo qaadi lahayn baanu ka wada sheekay.
Anu intaas ma ka jawaabay, idin macaaya, idin
Ahaa iyo Ingiriisaa dabada haystay iyo adigu rabtaa dee inaa caawa nagala
Maya, run yaqaan ma meeg ma qaato.
Inaad nima afligadeyn baan wax mar kala
Maya, run yaqaan muur gal, adigu waa iska fiican tahay, kuwa badan baa dhaanta.
Oo hadda ninkii Warsangel majaalka iga daa buu ku leeyahay ninka Muuse
Marka
Ee ku soco darwiishay, muur gal, ninka hadle ku soo.
Ismaaciil.
Ninkan waxa weeye isaga mayg buu rabaayo, waxa weeye Ingiriisaan dabada haystay iyo waxaas annagu kama hadlayno.
Xaqiiqan kala hadlaynaade, xun ka hadal, kuma caayo.
Warniyow adiga muudiga galbal horta.
Annaga la hadlayna ama la hadal ama adigu wax kale ka hadal, Guuleed.
Muud naga gal niyow. Niyow, wax yar aan aniga rabay inaan ku daro doodayda, doodihii hore laga hadlayey baan rabaa inaan waxa weeye aan wax yar ku darsado. Niyow, waxaan ku darayaa Ceergaabo horta sideeda ahaanba waxa weeye waxay sidan ay hadda tahay iyo systemka dadka meesha degan waa lagu dul sameeyey, macnaa xaqiiqa ahaan waa lagu dul sameeyey. Ceergaabo 2012-kii waktigii Siilaanyo ilaa 13-kii dagaal baa ka dhacay. Waxay ahayd markii lacagtan Somalilandta la keenayey bay ahayd. 10 qof baa ku dhaawacmay, shan waa ku dhinteen, waa la diiday in laga isticmaalo. 7 beri uu dagaalku socday. Markii dambe waxaa ogolaaday niman hor.
Labada dhinac bay ahaayeen mise idinkay ahaayeen?
Maya, waxay ahaayeen dadka Hartiga oo meesha degan iyo maxay ahayd maamulka Somaliland bay ahayd.
Maamulka Somaliland shacabka iska hor waa ogaay 2012-kii.
Marka lacagta baa la rabay in la socodsiiyo oo meesha lagu isticmaalo, waa laga diiday. Sidoo kale Ceergaabo ninka ka taga Yube ama ka taga Jidali qorigiisa waa la geli jiray, waa caadi bay ahayd, hubka waa lala geli jiray, wax iska normala bay ahayd. Sidoo kale gaariga hadduu booso ka tago oo kale ama taarika Puntland ku dhegan tahay ama aysan waxbaba ku dheganaynba, waa lala geli jiray gaariga oo waxa weeye maxay ahayd tahay caadi, systemku caadi buu ahaa, dadku waa la isku dhex noolaa. Marka dad baa lagu dilay habeenada, habeeno ka mid ah dad lagu laayay, wax dilaa la garan waayey. Waxaa lagu heshiiyey in qoryaha aan lala soo gelin magaalada. Macnaha systemka uu u qalday oo Hartiga waxa weeye dowladnimada lagu socodsiiyey, dowladnimo aan jirin dee oo marqaansan oo odayaasha laga dhaadhiciyey iyo sida ay wax u baxeen aan idinka sheegaynaya, macnaha idiin sheegaya. Weliba waqti fog ma aha, waa 13-kii, 12-kii, sideedii, 2009-kii. Marka waxa weeye qoryihii baa la joojiyey, waxa la yidhi magaalada qori lama soo geli karo. Haddana waxaa lagu xijiyey in la yidhahdo wanigo gawaarida aan lambarka lahayn ama gawaarida dee lambaro Puntland ay waxay ku dhegan yihiin ha laga joojiyo, iyayna soo dhaafin dhinaca bariga ah oo maxay tahay suuqa hoose ah. Already waxa weeye marka reerkan iyo door hadda meeshii waa isa siiyeen. Muhiimadda waxa weeye in hadda la weeraro magaalada tan oo afarta dhinac laga weeraro oo dhinaca xeebta ana la xiro. Annagu diyaar baan nahay haddaan Warsangeli nahay, laakiin waxaan u xaniban nahay lafaha dadku. Warsangeli marka la yidhaahdo dee waa beel ballaaran wey, Dhulbahante marka la yidhahdana waa beel ballaaran. Waxaa la rabaa cidda markaa ugu dhow oo meesha waxa weeye deegaanka degan inay bilowdo. Sida Dhulbahante marka la yidhahdo waa inay Naalaye Axmed iyagaa jooga, waa inay iyagu hor kacaan. Beelaha Warsangeli ilaa hadda horta beela hurdo ku maqan baa jira oo deegaanka degan oo horgolladoodu ay weliba too much yihiin, aad u fara badan yihiin oo ay Ceergaaba ku badan yihiin, sida Nuuc Cumarka oo kale, Bihii Doorka, waana dadka meesha degan weye. Marka beelahaas waa wacaynaa, waa maqan yihiin ilaa hadda, waa ka daba tegaynaa. Cidda intaa waxa weeye maxay ahayd tay dabada ka riixaysa waa beelaha kale oo waxa weye dhulka fogfog degan.
Suldaan, Hadalkaaga adigoo wata waxaad tilmaantay Naali Axmed oo kale, hadda waad carabowday. Marka sidaad Naali Axmed u carabowday oo kale, reeraha Warsangeli ee aad rabtid inay horkacaan waa kuwee? Bal iyaga magacow.
Dee waa kuu sheegay, waa Nuux Cumarka baan ku kow.
Wuu sheegay Nuux Ismaaciil siduu yiri.
Nuux Cumarka waa beelaha meesha degan, weliba waxaa ku jirta horgalladooda ugu badan baa fadhiya Ceergaabo oo Somaliland ku jira.
Hadda beesha Diyaarka waa inay dagaalka gasho Warsangeli noo taabo, kuwaasaan ogeyn.
Dee Dubays baa diyaara, miyaa waalan tahay?
Ah, Dubays waa laandheer.
baa Diyaara, nimankaas waa diyaar weeye, waxooda waxba dhulka kama yaacsana.
Dubays mayagaaba dega Ceergaabo? Dubays Ceergaabo ma degay, ma Warsangeli ahaan bay u dagaalamayaan?
Hadde walaal Dee saasay noqonaysaa, ma war kalaa yaalla?
Harti ahaan Laascaanood ba harti ahaan bay igu soo hiiliyeen Dubays, soo maa nimankii kale?
Daruush keerale.
Bal ninka muur ka galaa soo kufiya hadalkiisa.
Marka muhiimaddu waxa weeye
Arrintaa ka hadlaya Ceergaabe, dadku wax ma fahansanee.
Aywa, kuu dhiibaya, sug.
Marka muhiimaddu waxa weeye, beelihii meesha deganaa ee Warsangeli waa isnabayaanay, maca odayaashoodii baa isnabaya lafaha meesha degan. Dhulbahantow, annagaa idin fasaxnay, ugu gala. Anigu nin Dubaysaan ahay, ugu gala, horgolladoodana qaqabta. Waxa weeye anagu diyaar baanu nahay.
Dubaysku waa diyaar, laakiin kuwa kale way hurdaan baa tiri.
Okay, Sultan, waa ku fahanay. Annagu Laascaanood baanu gallay, bahasha wayna soo kartay. Dee dhimashada idinkaa weli saragsimana taqaaniin, dad reer Cadmeedana waa tahay dooyalaho timirta iska cuno cascase. Dagaalka maagashaano, dhimashada isbarataano, gobolka Sanaag xoreysataano. Annaguna bal bahasha dhimashada bay xag naga xigtaan xaggeeda, in badan baanu soo dhimanaynay.
Dadka
Hadde walaal, maya, waa runtaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye Muhiimaddu waxa weeye, nin Jaamac Siyaad ah ma soo geli karaa Ceergaabo intuu iska soo rarto iyadoo aan uusan la socon nin maxay ahatay Naaliye Axmed, isagoo aan la socon?
Dubaysku waa diyaar buu ku dhaha, kuwii kalaa diyaar.
Dee waa maya.
May.
Mise nin Buuhoodle ka yimi ma imaan karaa oo intuu hub iska soo qaato caawa Ceergaabo ma iska soo geli karaa? Xataa maba garanayo guriga ninka Naaliye Axmed leeyahay, ma garan karo.
May.
Marka muhiimaddu waxa weeye nin Dhahar
Maya, fiiri, annagu hadda Laascaanood maxay tahay, Dhulbahanta ahaan baa dagaalka lagu galay, reer hebel iyo reer hebel iyadoo la odhan. Idinku Warsangeli ahaan ku gala, annagana waa idin garab taagana. De meesha waa wada joognaaba, tol baa nahay, ma kale maqnin, harti is harti. Laakiin in badan baa timirta cunayseen, waa cascasaateen, sandaladna waa tihiin, dooyana waad leedihiin, buskud iyo kalluunna waad leedihiin. Dee bahasha Waa inaad naga
Maya, dhegayso walaal.
Galaan dagaalka.
horgashaano, ma garanaysaa?
Maya, dagaalka waa la gelaya walaal, taas diyaar weeye. Laakiin muhiimadda waxa weeye oo aan kasii jeclaa waxan oo dhan, laba waxaan ka jeclaa, labada waxaan ka jeclaa waxay ahaayeen war cidda isku dhow waa nimanka Naaleeye Axmed iyo Nuux Cumarka iyo nimanka Carmale degan oo bihi doorta ah. Dadkaa waa isu dhow dhow yihiin, iyagaa deris ah, iyagaa iska qaba, iyagaa iska guursaday, iyagaa abtiyaal isku ah. Xataa inay isla hadlaan waxba kuma aha odayaashoodu oo isu tagaanay oy dhahaan: "Warniyo, innagaa meesha deegaankiya, innagaa dhulkii eriyada ahaa degan." Waxa weeye maanta waa aragtaa xaaladdu say u culus tahay, iyagii baan xataa wada hadlayn. Waa laba
Maxaad is leedahay nimankan Warsangeli maxaa hortaagan baad is leedahay? Iyaga laftigooda waa dagaal ka dhex dhacay.
De maxaa anu walaal miyaan garanaya waxa haysta? Ilaa hadda anaguba waa la yaabanahay wax haysta, xataa ka hadli maayo inay iska xiran yihiin.
Inaad may maqlaysaa?
War bal Isaaqow sug, annaga baa saysanay.
Horta su'aal baan, wallahi waxaan idiin sheegaya inta
Inaad bal suga dhow, adiga soo gaadha aniga.
Wallahi ma inaad
Warsangeli waa tuu sidii ina Cambaashe u hadlayo qooqayay. Warsangeli qabtaa la rabaa sidii Dhulbahanta ina Cambaashe
Daruush
Inaad bal Isaaqo u kaada, annaga baa isku mashquulsanahay.
Muudga inaadan waxaa ka daawaday Facebook isagoo caruuri iyo dumarkii u dhaaranaya ninkii Warsangeliye. Waxaa la rabaa sidii in Cambaashe Dhulbahanta u qabteen inaad Warsangeliya u qabataan. Marka maxaa idinka qorshaysan? Mise weliba qorshe ma lihidin?
Hoos baad u dhigteen dee doodii, waxay harti baad
Siida aarko siida.
Horta inaadan mawduuc Warsangeli ma ahayn, mawduuca in laynaga duwana ma aha.
UK anaa kasoo horreeyay aarka.
Awa ku dhibay walaal qurxayso.
Inaadan Isaaq baa dhulka sheeganaya, Isaaq baa laga hadlaya, dadkeenu la hadlin Isaaq weeyaan. Sheekada in harti laga dhiga ma aha. Anigu marka taa ka gudbo, gobolka Sanaag marka la yidhahdo, dee waa saxoo waxa majority-ka waa Warsangeli, laakiin magaalada Ceergaabo waxa weeyaan deegaan.